Rabitaan waxaa laga gar kow waa inuu leeyahay energy and will power. Saddex waa saddex qodob weeyaan. Kow, waxaa laga dareemayaa energyga iyo fariimaha iyo waxa weeyaan dareenkaaga aad dirayso ayaa laga garanaya waxaan inaad rabta iyo inaanad rabin. Qaabkaad u hadlayso, qaabkaad wax u eegeyso, qaabkaad ula falgelaysa dadka, qaabkaad u hadlayso ayaa sheegaya waxaan inaad si dhaba u rabto iyo inay xiise iyo jamasho un kaa tahay. Wuxuu markuu dhabkaa yahay indhahaad casaan ka dhigaysa, waxaad leedahay, "I want this, waan rabaa." Markay jamasho kaa tahayna adoo iska yar qoslay, "Wallahi waxaan jeclaan lahaa inaan helo, ka warrama waxaa yar haddaad isiisaan, waan u qalmaaye siiya." Desire. Marka desire kow, energyga aad dirayso. Will power waa shardiga labaadee rabitaanka. Wuxuu inuu rabitaan yahay lagu garto ama lagu garan waayo. Will power yacni strong waxa weeyaan emotions. Waxaad diraysaa maxay? Rabitaan aanaba waxaad maxaan ku cabiraa, yacni waxaad u doonaysaa si xooggan baad u doonaysaa. Will power waxaad leedahay waxaa la-aantii maba noolaan karaba, yacni saas oo kale, "Without it I can't live." Marka haddii uu jiro shay aanad la-aantii noolaan karin, shaygaa waad rabtaa. Laakiin shayga haddiiba aad ka maarmi karto oo aad iska yardayn karto oo aad magara ma rabtid. Waa xiise iyo jamashaa la dhaha. Anugu inaan dadka la hadlo oo aan wacyigelin iyo guubaabo iyo waano sameeyo, dee maaha wax yaroon iska rabrabay may ahayn, wax yaroon iska jamjamanay may ahayn. Waan rabay, way iga go'nayd, waan doonayey inaan dadka la hadlo oo waxa muhiimka ah ee noloshooda taabanaya u sheego. I want it. Burning desire baa rabitaan daran oo xooggan baa la dhaha. Saddex, effort. Rabitaankaaga dadaalkii uu ku iman lahaana in lagaa arko inaad diyaar u tahay shaqadii rabitaankaaga aad ku rumayn lahaydna inaad ku guda jirto. Saddexdaa shardi haddii laga helo, you want something, waxbaad rabtaa. Laakiin saddexdaa shardi haddii lagaa waayo, waad iska jeceshahay. Haddaad hesho waad iska wanaagsanaan lahayd, haddaad weydana maa fi mushkila. Marka haddiiba aad wax rabto, waad rabtaa sida aad u rabto weye. Waraabuhu hal dhaqan oo aada u fiican buu leeyahay. Waraabuhu dadka soo macaayaan, waraabuhu waa doqon, laakiin muxuu doqonnimada ku mutaystay? Hal dhaqan buu leeyahay oo neefka xoolaha meesha uu qabto ilaa ay u soo ruqdo ma sii daayo, saasuu hayaa. Inta badan maydaan documentarieska ku daawan xawayaanka Aljasiira, neef waraabo oo hal sac halkaa intuu qabto deetana la wareegaya, la wareegaya, la wareegaya ilaa naftu ay ka baxayso oo neefkaas soo dhacaya. Desire. War waxa aad rabto hel ama dhimo adoo haya dariiqiisii. There's no third choice. Dooq saddexaad ma jiro. Ama waxa aad rabto waad helaysaa ama adigoo dariiqiisa hayaad dhimanaysaa. Qodobkaan islayna. Marka weak desire, buug wuxuu leeyahay haddii rabitaankaagu uu daciif yahay oo uu iska caadi caadi yahay, resultska iyo natiijooyinkaaga laga garan doonaa. Sababtaa waxaad heli doontaa natiijo aan sabab buurnayn. Laakiin rabitaankaagu hadduu yahay mid xooggan oo buuran oo aad waxa weeyaan laga dareemayo adigoo aan hadal lagaa dareemayo oo dadaalkii uu ku imanaya aad la imanayso oo si daran aad u doonayso, natiijada laga arkayaa natiijo buuran oo indhaha bini aadamka fajac gelisa aad gaadhaysa, aad helaysa. Marka desire fariinta koowaad buuggu dirayo. Bal ka waran 12-ka fariimoodoo kale, maxaad u malaynaysaa haddii ay tani tahay tii koowaad? Wow, waa sababtaan buuggan inaan toddoba jeer akhriyo aan u jeclaystay. Haddaba wuxuu ku leeyahay in six step method for transforming desire into its material counterpart. Si rabitaankaagu ay u noqdaan natiijooyin la taaban karo oo aad gaari karto oo aad ku noolaan karto oo aad heli karto oo lahaanshahaaga iyo possessionskaaga ku soo biira, si rabitaankaagu u noqdo waxaad mulkiday uu u noqdo rabitaankaagu oo aad haysato, lixdaa qodob waa in laga helaa. Lixdaa haddii laga waayo mar kale eeg. Marka hore farqigu muxuu ahaa? Rabitaan iyo jamasho farqiga u dhexeeya. Rabitaankii oo buuggu sheegayey wuxuu ku leeyahay, buuggunbaa fariimahan ay ku jiraane, lixdaa qodob haddii aad la timaado rabitaankaagu natiijuu noqonaya. Haddaad la iman weydana dee lamaad imanba. Kow, rabitaankaagu si uu natiijo u noqdo, specify what you want, definite goal. Buugga haddaad buugga ku dhowaad ilaa 200 iyo jarjar page weeyaan. Kelmaddaasi 10,000 oo jeer in ka badan ba balaha buugga kusoo noqonaysa. Definite goal, bartilmaameed. Iminka inaad leebka iyo qaansida sida loo rida aad baratay iyo in kale maxaa lagu ogaanayaa? Bartilmaameed waa inuu jiray. In ninka xabadda waxa weeyaan qoriga sitaa inuu wax dilay iyo in kale maxaa lagu ogaanayaa? Bartilmaameed meel shiishka uu ku hayay inay jirto. Natiijo in la gaadhay maxaa lagu ogaanayaa? Wax laga shaqaynayo cadi inuu jiro. Laakiin haddii la rabo iska horiyo daba wareeg, target iyo yool lama laha wey macnaheedu. Haddaad aragta dad nolosha macna ka sameeyey oo lagu xisaabtamo oo role models ahna, dadkaasi definite goals bay leeyihin. Qof yaroo iska caadiyo dadka nolosha qulqulkeeda iskaga jira haddaad aragtana, qofkaasi yool iyo hadaf iyo meel uu socdo ma garanayo, waxuu rabana uma cadda. Hadda halkaan isla haynaa specify what you want. Buug markaa wuxuu ku leeyahay Napoleon Hill, si rabitaankaagu ugu guulaysto, kow, caddee waxa aad rabto oo garo. Labo, what you going to give in return. Waxa aad waxa weeyaan rabtaa bulshada iyo dadka muxuu kusoo celinayaa? Ma waxaad keligaa dheefaysaa? In return maxaa laga dheefayaa? Waxaan dheefta ku jirtaa maxay tahay? Maxaa laga helayaa? Waxaanaad huraysa, aad bixinaysa, aad ka shaqaynaysa, aad u tacbaysa, aad u daalayso, aad rabto natiijada uu dhalaya ee bulshada uu ku soo celinayaa maxay tahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Waa inay cad tahay markaa rabitaankaaga waxa laga faa'iidayo. Saddex, rabitaankaaga goorta aad rabto inaad gaadho, deadline, specify date waa inay jirto. Caddee, waxaad tidhaahdaa maalin hebla ayaan doonayaa shaqadaa inaan dhammaystiro. Waxaa la yidhaha shaygu haddaanu deadline lahayn, bardhamaad haddaanu lahayn sida uu leeyahay barbilow, shaygaasi natiijo la gaari kara ma laha, mana muuqan doono manaafacaadkiisu. Markaa shayga aad bilowday si uu macno u sameeyo waa inuu dhammaad leeyahy. Adduunyadu mar bay bilaabantay, way dhammaanaysaa. Adigu mar baad dhalatay, waad dhimanaysaa. Everything has an starting point and also has an ending point. Meel uu ka bilaabo shay kasta waa leeyahay, meel uu ku dhammaadana waa leeyahay. Waxaa xiisaha u sameynaya markaa waa maxay? Between this space, bilow ilaa dhammaad inta u dhaxaysa waxa la qabanaya xiisaha sameynaya. Laakiin shaygu haddaanu dhammaad lahayn, macna ma sameeyaan waxa la qabanaya, sababtoo ah lama garteen goor uu dhammaanayo. Marka specify date, rabitaankaagu iyo waxa aad doonayso iyo yoolka aad nolosha ka leedahay ha lahaado deadline iyo goor aad rabto inaad dhammayso. Waa inaad sidoo kale leedahay definite plan, qorshe cad oo aad ku howlgelayso oo aanu madmadow ku jirin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa arrin xumo abaar ka daran, qorshe la'aanina waa qabyo. Waad kala daadsanaanaysaa haddaanad qorshe iyo ajende iyo hawl aad fulinayso ood qabanaysaa aanay jirin. Waa fariimaha cadcad ee sida weyn uu dirayay buuggu. Afar, wuxuu ku leeyahay waa inaad qortaa statement iyo weedh ka kooban hal ilaa afar kelmadood oo aad ku soo ururinayso rabitaankaagu waxa uu yahay. Yacni maxaad rabtaa? Su-aasha waxaad kaga jawaabtaa weedh yaroo kooban oo odhanaysa waxa aan rabaa inaan noqdo hebel hebel hebel, waxa aan rabaa inaan gaadho meel hebla. Statements, weedh cad oo kuu qoran oo goal card waxa la dhahda kuugu dhex taalla oo aad jeebka ku sidato. Bilowga horaanu jeebkan ku sidan jiray, magac waxaa igu qornaan jiray inaan noqdo, waxaan ku qortay yoolkaygu berigaa, inkastoo nimka dee aan modification iyo wax ku sameeyey, waxaan doonaya inaan noqdo the number one most effective motivational speaker in the Somali region, gobolka Soomaalida qofka ugu saameynta badan ee ka sheekeeya mawaadiicda hogaaminta, horumarinta shakhsiyadda iyo dhiirigelinta iyo gubaabinta iyo waaninta dhalinyarada. That was my goal. Meel baan ku qoray hadaf yaroo goal card la dhahaa bay igu qori qornaan jirto, jeebkaan saa ugu sidan jiray. Markii dambe aad mooji meel uu ka dhacay de maraan mooji aan wax yara qaqabtay waan filaya. Marka statement word ku qoro waxa aad rabto. Taas markaa maxay xasuusinaysaa? Mar kasta oo goal cardka aad iminka halkaa mobile baa igu jira soo ma saadaan u taabto, automatically fariin baa maskaxdeeda loo diray. Waxa la odhanayaa halkan waxaa ku jira maxay? Mobile. Goal cardka mar kasta oo gacanteeda ay ku dhacdo, mar kasta maskaxdeeda waxaa loo diri jiray hadafkaagiiba halkan ku jira. Hadafkaagii shaqadan aad haddaba hadda qabanaysaa ma tahay mid kuu dhaweynaysaa mise way kaa fogeynaysaa? Marka waa isla xisaabtan aad naftaada kula xisaabtamayso. Marka waa mid ka mid a fariimaha uu buuggu dirayo. Read that statement twice daily.
Kelmaddaa maalintii ugu yaraan laba jeer, subaxii mardhe, habeenkiina mardhe. Subaxii markaad soo toosto waxaad tidhaahdaa, "Waxaasaan rabaa nolosha inaan ka gaadho." Howlgal, shaqadaada qabso. Habeenkii markaad sii seexanayso waxaad tidhaahdaa, "Nolosha waxaasaan rabaa inaan qabto." Markaad soo toosto eed intaa fariintaa tiraahdo, maskaxdu waxa weeyaan waa magnet, sida waxay u shaqaysaa birlabta oo kale. Wixii loo sheego, forceska iyo awoodaha waxa weeyaan saameynaya oo dhan bay soo jiidanaysaa. Sidaas lamida habeenkii markaad tidhaahdana, habeenkaasoo dhan maskaxdaadu marka aad seexato, qaybta dambe ee subconscious mindka ama caqlulbaatinka ee soo jeeda, waa qaybta keliya ee jirkaaga soo jeeda markaad seexatee, fariintaa markaad u dirtad iska seexato, waxa ay ka shaqaynaysaa habeenoo dhan yoolkan sidii loo gaari lahaa. Subaxa markaad soo toostana, ajandayaashii iyo yoolkan sidii aad u gaari lahayd qodobo kuu fududaanaya, kuu fududaynaya kuu sheegaysa. Xagga dambe aynu ku sheegi doonaa. Marka kow, desire, rabitaan waa inaad leedahay. Qodobka labaad ama xeerka labaad, faith. Rabitaankaaga waa inaad aaminsan tahay. Haddaanad aaminsanaynba waxa aad rabta, sidaad rabta inaad ku gaadho? Buuggu qodobkan si weyn oo weyn buu ugu adkaynayaa. Diinteennuna way ka warrantay. Diinteennu maxay tidhi? Ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka iyo caqiidada laga helayo. Shaqadu markaa way dambaysaa. Wa camiluu, ee qabtay, asaalixaati, waxyaabihii wanaagsanaa. Diintu maxay horreysiisay? Camal kuma horeeyo, iimaanka iyo aaminaadda horeysa. Diinteena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13kii sane ee ugu horreeyey wax kalaba kama shaqaynayn. Dadka muu beri jirin sida loo tukado, muu beri jirin sida waxa weeye sadaqada loo bixiyo, muu beri jirin sida xaj loo tago, muu beri jirin sida sakada loo, waxaasoo dhan Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama sheekayn jirin. Wuxuu ka sheekayn jiray oo keliya caqiidada iyo iimaanka, oo ah tiirka ugu weyn ee wax kasta ay ka dhalaan ama ay ka dhalmadaayaan, inuu ku tallaalo asxaabtiisii iyo mutaabiciintiisii. Marka haddaad doonayso shaqadaad qabanaysaa inay midho dhasho, shaqada marka hore aamin inay midho dhalayso. Believe it, faith, deep conviction, aaminaad xooggan waa in lagaa helaa. Haddaanad shayga aaminsanayn inaad gaari karto, ma gaadhaysid wey macnaheedu. Marka faith waxa weeyaan si kooban visualization and belief in attainment, inay caqligaaga hore iyo caqligaaga dambe iyo qalbigaagaba ay ku sawiran tahay oo shaygani uu isagoo images ah oo sawir ah uu dhex yaallo oo already aad gaadhay. Xagga dambe qodob sii adkeynaya aynu ku gaari doonaa. Marka waxaa la idhahdaa belief in your ability to achieve your goal. Waa fariimaha buuggani dirayo. Si aad yoolashaada iyo ahdaaftaada aad u gaadho, aamin inaad marka hore yoolashaada gaadhi karto. Mar kale wuxuu ku leeyahay faith serves as the bridge between desire and reality. Iimaanka iyo inaad waxaan si dhaba u rumaysan tahay waa bridgeka iyo buundada u dhaxaysa rabitaankaaga iyo natiijada aad gaadhayso. Si rabitaankaagu intuu uu howlgalo oo howlgalo oo uu shaqeeyo, natiijo macno loo la taaban karo u noqdo, waa inaad aaminsantahay. Mar kale wuxuu ku leeyahay buuggu fariin cajiibu halkan diraya. Wuxuu ku leeyahay there's a difference between wishing for a thing and being ready to receive it. No one is ready for a thing until he believes he can acquire it. The state of mind must be belief, not mere hope or wish. Open-mindedness is essential for belief. Wishing, jamashadii marka hore xagga hore aynu kaga soo sheekeynaynay, waxyaabaha bedelaya ee rabitaankaaga ka dhigaya mid natiijooyin ah oo la gaari karo, waxa qeyb weyn ka qaadanaysa buu leeyahay inaad diyaar u tahay shaygan inaad shaqada ugu baahna aad qabato. Ready, shayga inaad aaminsan tahay macnaheedu waa maxay? Waa inaad diyaar u tahay shaqo kasta iyo wax kasta oo shaygani kuu sheegayo inaad qabato si aad natiijada aad u gaadho. Marka xeerka labaad waa aaminaad. Xeerka saddexaad auto suggestion baa la dhahaa, reprogram your mind. Qodobkii markii dhoweyd xagga hore wuxuu ku sheegayay hoose lixdii qodob ee isdaba yaallay inaad qorato statement, deetana statementkaaga aad maalintii laba jeer, subaxii markaad soo toosto iyo habeenkii markaad seexanayso, aad ku celceliso. Marka auto suggestion affirmations weeyaan, inaad isku laqito, tiraahdo naftaada aad u sheegto, "Waxa waan samayn karaa, yoolkaa waan gaari karaa, taa waan karaa, waxa waan qaban karaa, I can," oo kelmadaha noocaasa. Mar kasta oo maskaxdaada aad u dirto fariimo noocaasa, jirkaagay howlgelinaysaa. Jirkaagu markaa wuxuu qabanayaa fariimaha maskaxdaadu ay u soo dirtay wax la mid ah oo waxa weeyaan Camal ah oo dhaqana. Dhaqankaasina markaa muxuu ku abuurayaa? Habnololeed iyo natiijo ku abuuraya. Halkaa markay marayso, waxaan rabaa qodob buuggana uu ku xusayo qoraagu oo tusaale noola inaan halkan idinku sheego. Hal qof aan rabaa inuu soo kaco, weliba wiil. Waxaan u baahanayaba Ilyas. Ilyas, laftarkaaga ii kaale, guddoomiye Ilyas. Tusaale nool bay waxaan ku sameynaa, buugguna fariintaasuu sheegaya. Ilyaasow, waxaan doonayaa inaad sidaa tiraahdo, farahaaga saa isku geliso, kamaradana eegto, dadkana eegto, geliso. Eeg hadda, si fiican u eega. Laba deetana labadaada faro ee murdisada inaad sidaa u soo saarto, sidaa u kala fogeyso. Waaye maya, hasku dhajin, kala fogey farahaaga, aad u kala fogey weliba xoog. Kuwan marka hore iskugu qaban, in yar kala durki kuwan marka hore, yaro dabci. Maya, sidaa dheh. Eeg. Dusha xoogaas kaga wada xidhan dad saas ku yar qabato. Deetana eeg halkan markaa kaa deeto waxaad ka fikirtaa in labadaada farood istaabanayaan. Eeg, eeg hadda muu qaban, keliya uu ka fikiraya inay istaabanayaan. Eeg, ma kala celin karayo automatically. Bal qof kastuu tijaabi, qof kastuu bal hadda yaro tijaabi. Basaadhe farahaaga, aadna u kala fogee, aadna farahaaga u kala fogee. Deetana haad ka fadhiso. Deetana waxaad ka fikirtaa inay farahaagaas istaabanayaan. Ha aduu isku dhaweynin, just think, ka fikirun. Adigoo arkaya bay intay isku soo dhaqaaqaan bay istaabanayaan. Buug markaa wuxuu ku leeyahay auto suggestion macnaheedu waxa weeyaan fariimaha maskaxdu ay soo dirayso jirku wuu fuliyaa uun. Haddii markaa jirkan aad ku mashquulsan tahay, jirku waxaad ogaataa inuu yahay qalab iyo tool iyo instrument kuu fududaynaya nolosha. Laakiin nolosha waxa aad ku nooshahay ee macnaha noloshaada u sameynaya ku hagayay inay tahay your mind. Marka maadaama baashuba halkan ka bilaamayso, buuggana magaciisa la yidhi Think and Grow Rich, hodan noqo adiga oo fekeraya, wax kasta halkan bay ka bilaamaya. Mindset. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku bilaabay iqra, wax akhri. Afka da waxba lagama akhriyo, dhegahana waxba lagama akhriyo, caloosha waxba lagama akhriyo, caqligaa wax laga akhriya. Caqligu markaa markuu macluumaad iyo xog helo, jirkuu howlgelinaya, jirkuna shaqada uu qabto natiijo kugu siinaya. Simple as that. Auto suggestion markaa macnaheedu waxa weeyaan maskaxdaada waxaad ku celcelisaa inaad waxan karto, jirkaagu markaa uu kari doonaa. Jirkaagu haddii uu karana, natiijadii baad gaari doontaa. Auto suggestion buug waa cajiib weeye. War buuggan hala akhriyo wey, idinkaas ka akhrisan doona. Eeg, halkaa wuxuu ku qoray: "Success comes to those who become success conscious." Guusha waxa gaadha uun kuwa maskaxdooda ay kaba dhammaan weydaba guushu. Waan guulaysanayaa, anugu waxaan noqonayaa qof tirsan, aniga noloshu igama maaranto, qof muhiimaan ahay, waxyaabaha beddelkayga lama heli karo, kaalinteyda waxaan ahay qofka ugu munaasabsan ee ka soo baxaya. If you repeat those messages, those thoughts repeatedly in your mind, haddaad maskaxdaada si joogtaa ugu celceliso, maskaxdaadu waxay amri doontaa jirkaaga oo ay u diri doontaa shaqo ku geyeysiinaysa oo ku gaarsiinaysa sida aad u noqon lahayd qof muhiim aan laga maarmay. Deetana waad noqonaysaa natiijo ahaan. Auto suggestion qodobkaa ha dheersanina. Specialized knowledge. Buugga fariinta afraad oo diraya waxa weeyaan nolosha si aad u tirsanto oo qof xiisale oo aan laga maarmin oo cajiiba oo number raqman sacban aad u noqoto, ha baahin 200 oo hawlood hal mar ha isku qabanin. Adduunyada general knowledge iyo aqoonta guud meel laguma gaadho, aqoonta gaarka ah ee cayiman ee takhasuska ah meel lagu gaadhaa. Buugga markaa fariinta uu diraya ugu muhiimsan waxa weeyaan ee Napoleon Hill wuxuuna leeyahay 500-tii ee nin ee aan ka sameeyey researchka ee buuggan aan ka qoray, shanta boqoliba waxay lahaayeen specialized knowledge, aqoon gaara oo xadidan oo cayiman oo loo daba fadhiistay lahaayeen. Marka waa inuu jiraa majaal adigu aad macallin ku tahay, adigu aad khabiirkeedii tahay, odaygeedii tahay oo tala aan la'aanta laga gaadhin. Specialized knowledge. Ilaahayna Qur-aanka mar kaluu kaga warramay fii Suurati Alaxsaab, wuxuu yidhi: "Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi." Adduunyada maan abuurin mid ka mida addoommahayga oo leh laba qalbi, ma jiro. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, fii sadrihi. Qof laabtiisa ku leh laba qalbi ma jiro, hal qalbi baad leedahay. Fariinta halkaa ku jirtaa marka waxa weeye laba qalbi haddaanad lahayn, laba howlood ma wada qaban kartid. You can be a multitasker. Ma noqon kartid. Maxay?
Hawl walba qabte, wax walba yaqaan, doctor kulli, sheekh kulli, you can be that. Hal shay baad xariif ku noqon kartaa, lagaagana dambayn karaa oo aad ku soo bixi kartaa. Marka haddaad rabto inaad noqoto qof waxa weeyaan macnale oo noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa iyo nolosha bulshadiisaba xidig lagu tashado ah, specific knowledge, aqoon gaara baro. Kuuna sheegi maayo aqoonta, buuggu intaasuu ina leeyahay. Xeerka shanaad, imagination. Xeerkan waa cajiib. Xeerkan waxaad sodhanaysaa markii uunu qorayay Napoleon Hill wuxuu ka soo dheegtayba malaha diinteenna. Siduu u dhan yahay xeerkani, diinteennu 10,000 oo jeer bay ka warramaysaa, axaadiisteennu intaasoo kun oo jeer bay ka warramayaan, nebigu intaasoo kun oo jeer buu ka warramayaa. Dhowr xadiis baan xagga dambe ka sheegi doonaa. Imagination macnaheedu waa maxay? Waa muuqaal maskaxeed sawirasho, af Soomaali humaag sawirasho, khayaal. Dadku qofka khayaaliga ku nool waxay u arkaan innagu qofka maskaxdiisa la sheekaysta ee sawirada maskaxdiisu tusayso, sawiradaa la nool, dadkeenu khayaali buu ku nool yahay bay dhahdaan. Laakiin dhab ahaan qofka khayaaliga ku nooli waa qofka la fac ah ee la garaad ah ee la caqli ah ee la ayni ah ee la da' ah ee ay isleeg yihiin inta hareerihiisa taallo oo keliya. Dunidaba u arka fursaduhu intanuun inay yihiin, dadkuba intanuun inay yihiin, aqoontuba intanuun inay tahay, intan wax ka badan oo la gaari karaaba inaanay jirin. Qofka u haysta nolosha ee hareerihiisa intaa daadsan uun arka ee intaa wax ka badan aan eegi karin ama aan arki karin, qofkaasaa khiyaali ku nool. Laakiin qofka dhab ahaan u nool ee nolosha rasmiga ku noolay waa qofka imaginationkiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisu fariimaha ay u soo dirayaan ee taban ee wanaagsan maqla ee qaata ee quuta, deetna ku howlgala. Imagination, niyad wey, niyadaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Inama alacmaalu binniyat. Haye, xadiiskii kale muxuu ahaa? Wacalaa niyaatikum tursaquun. Ilaahay bini aadamka waxa uu ku arsaaqaa, wax ku siiyaa, ku maalgeliyaa, waxa weeyaan intooda in ka badan ugu kordhiyaa oo uu magaranaysayo ku barakeeyaa, ma aha camalada iyo waxyaabaha ay qabanayaan, laakiin niyaddooda bilowgii waxay ahayd weeye. Ina aladiina aamanuu, iimaankii, faith ayay soo hoosgelaysaa. War haddii aanad qalbiga ku waxa qaacidaa jirto odhanaysa, buuggana uu ku jirto odhanaysa, "If you can have it in your mind, you can hold it in your hand." Haddiiba qalbiga waxaanaad ku haysan karto, gacantana waad ku dhigi kartaa. Laakiin marka horeba haddii aanay qalbigaaga waxaanay ka dhaadhicin oo subconscious mindkaagu aanu aqbalin oo aanu liqin, natiijo iyo xaqiiq ahaan ooma gaari kartid. War hadda heeg halkaa ma isla haynaa? Marka imagination, use creative imagination to generate ideas and solutions. Afkaarta iyo xuluusha iyo xalka iyo arrimaha waxa weeyaan natiijooyinkooda halka laga dhaliyaa waa imaginationka iyo waxa weeyaan muuqaal maskaxeed sawirashada. Markaa su-aashu waxa weeye, maxaa ugu badanoo maskaxdaada kusoo noqnoqda? Waxa ugu badan ee maskaxdaada kusoo noqnoqda ayay noloshaaduna ku saabsantay.